Hogaanka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa isugu yimid kulan looga doodayo caqabadaha haysta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda. Wariyaheena Shaafici Cismaan ayaa magaalada Kambaala warkani kasoo diray.
Kulan heerkiisu sarreeya oo ka dhacay magaalada Kampala ayaa waxaa isugu yimid guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo guddoomiyayaasha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha ka dhisan Uganda. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Uganda, Maxamuud Cabdulaahi Socdaal, ayaa waxaa dood dheer laga yeeshay caqabadaha haysta ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada u aada dalka Uganda, iyadoo la isdhaafsaday xalka caqabadahaasi. Ardayda Soomaaliyeed ee ka yimaada maamulka Puntland iyo Somaliland oo caqabado wajaha bilowga heerarka jaamacadaha dalka Uganda, maadaama aysan wadan aqoonsiga waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, ayaa ugu weynaa ajandaha laga dooday.
Ardayda Somaliland ayadu waa kiis gaar ah, dowladda federaalkana policy gaar ah uga degan. Midda Puntland hadday soo korortay oo wasaaradda waxbarashada isqabadyo badan oo xaggeeda midda Puntland iyo midda dowladda dhexe ah ayay ardadaas ku dhiban yihiin. Waana rajeynaya in madaxda Puntland iyo dowladda dhexeba ay arrintaas xal u helaan.
Dabcan waxyaaba badanaa laga dhawaajiyey, laakiin aniga waxaan aaminsanahay caqabadda meelay ka timidaa jirta oo dadku iska dhawaajinaynin. Dabcan caqabadda meesha rootka ay ka timid oo salka ah haddaan laga micnaha daaweyna, caqabadda waxaa ma hagaagayso. Wadankan maadaama kumanaan arday ay dhigtaan, ma maqashan, Ilaah baan ku dhaariyey, weligan scholarship Uganda oo arday Soomaaliyeed la siiyo waxaa waaye dowladda Soomaaliyeed ka soo baxa? Waa maya. Scholarship waxaa la rabay sida wadamada asaageena inaan ka helno, ma jirto, waayo cid abuuraysa, cid raadinaysaba ma jirto.
Waa dhibaato weyn oo, maxaa la dhahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed haysato. Haddaan ka hadlo arrinkan, waxaa arkaysaa marmarka qaarka dhalinyarada Soomaaliyeed markay imaadaan Uganda in la weydiiyo shahaadadiin waa inaad koo soo badashiin oo aadiin UNEB. Waa dhibaato weyn oo ardayda Soomaaliyeed haysato. Haddana lacag aa lagu weydiina, waxaa lacag inaa ku badashid waa shahaadadaas. Dowladda Soomaaliya meeshan waxaan fursaddan u sheegayaa inay, maxaa la dhahaa, dowladda Uganda ee la hadasho ee u fududeyso ardayda Soomaaliyeed inay, maxaa la dhahaa, shahaado sax hadduu wato qofka inuu, maxaa la dhahaa, uu jaamacad kasta u apply gareyn karo.
Waxaa laga hadlay shahaadooyinka. Arday waxaa imaanaya shahaado Puntland wato, mid Somaliland wato, mid shahaado federaalka wato. Intoodaba waxay rabaan inay jaamacadda galaan. Jaamacadda dhammaantood ma aqoonsan. Waxaan isku daynay oo aan jaamacadda waqti gelinay in shahaadooyinkaasi qof waliba meesha uu uga imaado uu lagu aqbalo. Haddii Puntland uu ka imaado, Puntland lagu aqbalo. Haddii Somaliland uu ku yimaadana, Somaliland lagu aqbalo. Waa inoo suurta gashay, waana ku guuleysanay. Jaamacadda KIU oo aan hadda aniga guddoomiyaheeda ahay, waa laga aqbalaa qof waliba shahaadada markaas uu keensado, waa laga aqbalaa, waana la bilaabaa.
Guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Maxamuud Cabdulaahi Socdaal, iyo ku-xigeenkiisa Axmed Duraan ayaa dhankooda dowladda Soomaaliya ugu baaqay xalka caqabadaha ay u kuurgaleen hoggaanka ardayda Soomaaliyeed ee Uganda.
Caqabada koowaad ee ardayda Soomaaliyeed haysataa waxay tahay, gaar ahaan ardayda Puntland iyo Somaliland ka yimaadaan, shahaadooyinkooda. See xal looga heli karaa? Wasaaradda waxbarashada waxaan u baahannahay inaan linki buuxa aan ka helna. Waxaan rabnaa si ardaydaas caqabadaha taagan looga xaliyo, because graduationka markuu imaado shahaadadaada verify kusoo sameeya taalo.
Markaa gurigaaga hooyada kasoo tagtid oo wadankan imaatid oo diyaarad soo raacdid oo lacag soo bixisid inaad wadankan imaatid oo haddana keligaa guri keliysatid oo guriga aad keligaa degtid, aad u dhaqaaqd inaad waxbaratid oo shahaadadaadii aad soo qaadatid wadankii, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii arrimaha dibadda aad soo martid aad kasoo qaadatid, haddana lagu yidhahda safaaradaada kasoo cadee. Runaantii ardayda wadanka wax ku barata caqabada aad u badan baa haysta, hadday noqoto dhanka cultureka, hadday noqoto dhanka waxbarashada. Waxaan aad uga codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare inay caqabadan aadka usoo socotay yacni arrintaa wax badan ka qabtaan.
Ugu dambeyntii, Abuubakar Cali Nuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee u kuurgalay caqabadahan ayaa akhriyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirka.
Kulankan ayaa lagu qaadaa dhiga dhammaan si togan ajandayaasha hoggaanka midowga ardada soo bandhigeen, waxaana ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1, golaha wuxuu u mahad celiyey dhammaan ardayda Soomaaliyeed dalka Uganda iyo aqoon-yahanada bahda waxbarashada siday isugu duuban yihiin mar walba una garab taagan yihiin maamulka ardayda Soomaaliyeed dalka Uganda. 2, wuxuu goluhu adkeeyey midnimada iyo wadajirka ardayda Soomaaliyeed in ay tahay mid lama taabtaan ah. 3, goluhu wuxuu baaq u dirayaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya inay caawin dheeri ah U baahan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee haysata caqabadaha shahaadada, sida ardayda ka timaada maamuladii aan soo sheegnay, inay wasaaradda u hesho xal waaro iyo in la caawiyo guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata wadanka Uganda. Afar, goluhu wuxuu cod dheer ugu baaqayaa wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya inay ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada caafimaadka usoo aada wadankan ay ka caawiso caqabadaha ay la kulmaan, ay ka mid yihiin ardayda aan haysan laysinka oo kasoo baxaya wadan kadibna imaanaya wadankan Uganda.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.